Howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya kana socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka keenay qorshe xasaasi ah oo lagu qabanayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka tirsan gobolkaasi. Kulamo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo furimaha dagaalka ku wajahan waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doono. Daawade, muuqaalkan adduunku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid noqonaya kuwa milatariga Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigayay magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Beelaha deegaanada maamulka Galmudug ayaana bilaabay qorsho weyn ay ku garabsiinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dardargeliyo wejiga labaad ee howlgalkan, sidoo kalena guul weyn looga soo hooyo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareerina ciidamada dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka faa'iideysanaya fursadda weyn ee markaasi uu ka helayo beelaha, gaar ahaan ciidamada macawisleeda ee la diyaariyey, ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidamadaasi uu gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub intaasi ka badan uu ku taageeri doono, dagaalkana ay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga qayb qaadan doonaan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa lagu wareejinayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan, waxayna ka qaybgeli doonaan dagaalka ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Ceelbuur, halkaasi oo la doonayo in gacanta lagu dhigo. Saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa gebi ahaantooda la isugu wacay saldhigga weyn ee magaalada Dhuusamareeb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay, halkaasi oo shir deg dega lagula yeelan doono, kaasi oo looga arinsanayo qaabka dagaalkan loo wajihi doono, inay la yimaadaan istiraatiijiyad cusub iyo xeelado lagu kala maareynayo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, si markaasi wejiga labaad ee howlgalkan muddo toddobaad gudihiisa loogu guuleysto. Iyadoo kulamadan ay socdaan, haddana ciidamada dowladda ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga Galcad iyo sidoo kale Ceel Dheere, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale howlgallo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo deegaanada iyo degmooyinka ku yaala furimaha dagaalka. Waxaana ciidamada militariga Soomaaliya ay si isdabajooga marba marka ka dambeysa ay guulo waaweyn kaga sheeganayaan howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba Galmudug. Waxa ayna sheegaan howlgalka intiisa ugu badan xilligan inuu ka socdo bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale isla gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ee ku sugan markaasi magaalada Galcad ayaana waxaa la sheegay in halkaasi ay gaarsiiyeen cutubyo dheeraad ah, kuwaasi oo lagu biirinayo howlgalkan si markaasi ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laba qodob oo xasaasiya waxa uu ku amray saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan inay kasoo dhalaalaan, kuwaasi oo kale ah in inta lagu guda jiro toddobaadkan gudihiisa howlgalka safka ballaarana si toosa loo gudagalo, sidoo kalena marka la qabto magaalada Ceelbuur ciidamadu aysan dib kaga soo laaban, lalana dejiyo istiraatiijiyadii halkaasi muddo dheer ay ciidamada ugu sii nagaan lahaayeen. Ciidamada dadka deegaanka ee beelaha Murursade iyo Duduble ayaana sidoo kale waxa ay bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku soo dhoweynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisaleeda ee loo diyaariyey inay xoreeyaan Galhareeri ee Ceelbuur. Saldhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ayaana waxa uu noqonayaa midka ugu weyn ee laga hogaamin doono howlgallada kala duwan ee ka soconaya dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalkan, kaasi oo loo qorsheeyo magaalooyin farakutirisa oo Galmudug ku yaala in gacanta lagu dhigo, Al-Shabaabna muddo ka badan 20 sano ay ka arriminayeen. Ciidamo tirabeel ah oo gaaraya kumanaan askari ayaa gacanta loo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo u dhashay beelaha Cayr Saleebaan iyo sidoo kale Sacad iyo kuwa kale ee dega deegaanada maamulka Galmudug, waxayna ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dagaalada kala duwan ee halkaasi ka socda. Guluf colaadeed kii ugu cuslaa ayaana lagu dareemaya guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug, kaasi oo la doonayo in lagu wajaho magaalooyinka aan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana laga cabsi qabaa mar walba dagaalo toosa inay ka dhici karaan deegaanada markaasi ciidamada dowladda ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan. Daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.